Inan baa ii timi. Inantaas markay ii timi waxay iiga sheekaysay qisadeeda oo dhammaystiran. Waxay ii sheegtay inay ahayd inan ganacsata oo ganacsade ah, ayada oo ii sheegtay in ay tahay inan shaari shaari ah. Shaari shaari dabcan waxaynu idhaahnaa waa qofku intuu alaabta soo qaato dadka u dhigdhiga alaabta, kadibna lacagta ka uruursada. Inantaas waxay igu tidhi muddo 3 sano ah waxaan ka shaqaynayay Itoobiya iyo Somaliland baan ka shaqaynayay. Waxay tidhi waxaan soo qaadi jiray khudaarta iyo dharka, taleefanada Etoobiyaan ka soo qaadi jiray, waxaan u qaybin jiray Hargeysa, Berbera ilaa iyo Burco. Waxay tidhi saddexdii sane ugu horreeyey ganacsigayga maasha Allah wuu ii qarqarxay bay tidhi. Hanti baan ka samaystay, laba guri baan ka dhistay, dahab baan ka iibsaday, noloshayda maasha Allah meel fiican bay ii gaadhay bay tidhi. Waxay tidhi sanadkan u dambeeya ee aan kuu imi iyo 4 bilood oo ka horreeyey ganacsigayga uu fadhiistay bay tidhi. Aad buu u fadhiistay, deen lagu qiyaasayo ilaa 85,000-na way igu go'an tahay bay tidhi. Waxay tidhi alaab kastoon keeno oo aan dhigdhigo dukaanadii iyo booshariyadii aan alaabta geyn jiray, marka aan ka tago muddo kadib way ila soo hadlaan dadkaas: khudaartaas way xumaatay, khudaartaasu ma soconayso, moobiladaa hadda looma baahna, dharkaa waa laga baxay, yacni waxaygii oo dhan way isku fadhiisteen bay tidhi. Ganacsigaygu wuu isku fadhiistay. Markaasaa marba marka ka dambayseen is yidhaahdo soo wanaaji ganacsigaaga, wuu sii xumaadaa. Haddoo aan kuu imin Sheekh Xamsow, waxaa igu go'an deen $85,000 ah. Alaabahaygiina Burco, Berbera iyo Hargeysa ayay saa u kala daadsan yihiin, cidina waxba kuma falaysa bay tiri. Dabcan arrintaasoo kale marka aad aragto adigaagaas i daawanaya, waxaad odhan lahayd waa lay sixiray, waxbaa lay qabtay, waa lay xasaday, waa lay dabagalay, waxbaa lay sameeyey. Sida aynu u badan nahay 95% sidaas ayaynu nidhaahnaa innagu. Balse gabadhan waxay ahayd gabadh iimaan qabta. Afartaa midna may odhan waa lay sixiray, waa lay dabagalay, waa lay xasaday, waxaasoo dhan midna may odhan. Waxay iigu timi keliya in aan markaasi siiyo talo, inay ila tashato, in markaasi advance ay iweydiiso iyo idea inay iweydiiso. Waxaan ku idhi maxaad iigu timi? Waxay tidhi qisadayda markaan kaaga sheekeeyey, midhka aan kugu imi waxa weeye inaad ila taliso oo aad advance siiso, ii caqli celiso, markaasi ila wadaagto wixii markaa aad meeshaa ka dhex aragtay, adiga ayaa sheekha. Dabcan xasadka, sixirka iyo dabagalka iyo xumayntu waa wax jira, laakiinse calaamado ayay leeyihiin. Ha iska dambaabin weligaa haddii ay wax kaa xumaadaan, ha iska dambaabin. Wax walba calaamado lagu garta ayay leeyihiin. Balse gabadhan walaasheena calaamadda ay wadatay markay ii sheekaysay ayaa waxay ahayd calaamad rabbaani ah subxaanahu wa tacaala. Imtixaam rabbaani ah baa ku socday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoontiisa imtixaamayey oo wax ka watay. Markaan saa u rogrogay sheekadeedii, waxaan ku idhi Ilaahay baa ku imtixaamaya, salaada sideed isku tihidiin? Waxay tidhi shantayda wakhti waan tukadaa, waanan dhaqaaqaa. Qur'aanka inteebaad ka gaadhay? Waxay tidhi jis ilaa iyo jis iyo badh ayaan garanayaa. Waxaan ku idhi imtixaam rabbaaniya baa ku haysta, imtixaamkaas waxa aad kaga baxaysaa toobadkeen, istikfaar iyo adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabta. Maxaa yeelay calaamadaha ay sheegaysay xasad iyo sixir iyo dabagal waa ka dheeraa. Saalaajigeed hadda waxba ma faahfaahin karno, kiliibka ayaa dheeraanaya. Saalaajigeed inantii waxay igu tidhi waxaa ballan igu ah haddii ay arrinku sidaas yahay, waxaa ballan igu ah Sheekh Xamsow in aan gurigayga galo Oo aan cibaado iyo Qur'aan akhris u fadhiisto, adduunyadanna aan faraha ka qaado oon Ilaahay u laabto. 85,000 ee dollar ee igu go'anna Alla ayaa bixin doona, ambase hantidaydan baan u xaraashi doonaayo waan iibin doonaa. Haddiiba Ilaahay iga cadhaysan yaho, Ilaahay imtixaamayo, Allah subxaana wa tacaala baan u laabanayaa. Waxaan ku uhi waa si wanaagsan, sidaas samee, gurigaaga ku laabo, gurigaaga gal, istikfaar badan fara badan, toobadkeen fara badan, sunnayaal fara badan, duco fara badan iyo salaadahaagoo aad saani u saxdo la kaalay, Allana subxaanahu wa tacaala gurigaaga ku bari. Sidaa laajigeed inantii gurigeedii bay tagtay, hawshii bay gashay, ganacsigii waxay farahay ka qaaday, Ilaahay bay u laabatay. Rabbi subxaanahu wa tacaala way la timi ballanihii ay ballankii ay gashay bay la timi. Goorta ay ku jirtay muddo gaadhaysa 12 beri, 12 beri, yacni maanta Ramadaan waa 12, maalinkuna waa Jimca, ayaduna waxay ii timi bilowgii Ramadaan, ayada oo Ramadaan 2 beri ka hadhsan tahay ayay ii timi inantaas. Maanta Ramadaan waa 12 beri. Waxay la soo hadashay xalay toole, waxay ku tidhi: "Sheekh, dirqi baan isku hayaa, dirqi in aan guriga ka baxo in yar baan isaga hayaa." Maxaa dhacay baan idhi. Waxay tidhi: "Dhammaan dadkii aan alaabta u dhigdhigi jiray oo dhan baa isoo wacaaya, alaabihii waa la gatay, alaabihii waa la iibsaday, alaabo badan baa loo baahan yahay, waxaanaa loo baahan yahay, waxaanaa loo baahan yahay, waxaanaa loo baahan yahay." Yacni waxa ay tidhi waa lay mashquuliyey, lacag $60,000 ah alaabihii aan islahaa way khasaareen iyo khudaartii $60,000 oo ku jiray taleefankaygaa lagu soo shubay bay tiri. Qof walba 15, 8,000, 5,000, 3,000, yacni lacagtaas ah lacag $60,000 in taleefankeeda lagu soo shubay oo ahayd alaabtii ka maqneed ee ay islaheed waad khasaartay amba way xumaatay, dadkii inay u iibiyeen alaabo fara badanna loo laga doonayo. Marka waxay tidhi: "Sheekhow, inaan baxa ayaan doonayaa, ka waran?" Waxaan ku yidhi: "Aniga maaha cidda aad ballanka la gashay ee waa Rabbigaaga, Allahaaga subxaanahu wa tacaala. Rabbigeena ayaad ballan la gashay, ballankiina oofi." Waxay tidhi: "Waad ogtay ganacsiga markuu kuu baahan yahay haddii aad u heelanaan weydo inuu kaa jeesanayo, anigoo taas og haddana ballankaad Ilaahay la gashay oofi baan idhi. Waayahay, mar labaad waxaan kaaga baahanay fikrad amba talo ayay igu tiri. Waxaan idhi: meeshaada adoo jooga, gurigaaga adoo jooga, ballankii aad Rabbi la gashay adoo oofinaya, ganacsigaaga waad wadan karaysaa. Sidee baan sameeyaa bay tidhi, Allaha ku barakeeye. Waxaan idhi: dadkii aad taqaanay saddex qof oo aamina dirso, mid wakiil Itoobiya kuu fadhiya ha noqdo, midna wakiil Hargeysa kuu fadhiya. Kaa Itoobiya markuu alaabta soo dhiibo, kaa Hargeysa alaabtaa intuu caasimadda ku qaybiyo, mid Berbere iyo Burco kuu jooga oo u dhaxeeya Berbere iyo Burcona samayso, oo Berberena alaabta dhiga, Burcana alaabta geeya. Saddexdaa qof samayso baan idhi. Adigoo gurigaaga jooga ganacsigaagu uu kuu soconayaa. Wax waloo lagaa dalbadana kaa Itoobiya jooga soo gadheh, ka Hargeysana ha dhigdhigo, ka Berbere ha u gudbiyo, ka Berberana Burco iyo Hargeysa ha usii gudbiyo. Ballankii aad Rabbigaaga la gashayna oofi oo dhammaystira baan idhi, iyo siyaadaba insha Allahu tacaala. Waxaan waxaasoo hadala ka wadaa, dadkeena badankaba markay mushkilad ku dhacdo waxay u degdegaan dhanka waa lay sixray, waa lay xasaday, waa lay dabagalay, waxbaa lay qabtay, xaggaasaan ku degdegnaa. Maaha, adigoo aan dambaabin, adigoo aan degdegin, la kaasho culimmada aqoonta leh, culimmada maskaxda leh, culimmada talada iyo wanaagga rafiiqa la ah. La kaasho arrimo kasta oo kugu timaada oo aad ka yaabto, la kaasho culimmada. Haddii aynu ku soo gebagabayno, inantaa maxaa lagu imtixaamayay? Waa wax yar oo agtaada easy ka ah, waa easy, agtaada easy bay ka tahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa wax weyn, iyo annagoo cilmi leh agteena wax weyn bay ka tahay, balse dadka agtooda easy bay ka tahay.
Keliya inantaa midhka lagu imtixaamayay, marka aan dabagalay, aan baadhay hawsheeda iyo sheekadeedii iyo qisadeedii, marka aan baadhay, keliya waxaa lagu imtixaamayay waxa ay ahayd gabadh goob kastoo joogto ku weyse qaadata. Weli imaad fahmin baan filayaa. Waxay ahayd ruux dumara goob kastoy joogto ku weysisata. Sidee? Weli imaad fahmin. Dabcan dumarku waa cawro, waa cawro. Haddii ay cawro yihiin, waxaa lagu talagalay in ay is asturaan si walba iyo goob kasta in ay isku asturaan ayaa lagu talagalay. Saa laajigeed gabadhan waxay ahayd gabadh ganacsigeeda dhexdeeda ku weysiisan jirtay. Haddii 100 nin joogaan, 200 oo nin hadday joogaan, 50 nin hadday joogaan, 20 nin hadday joogaan, hadday shaarac tahay, hadday suuq tahay, dabcan shaari shaari iyo ganacsadaabay ahayd. Yacni aan isku soo duuduubno, suuqa dhexdiisa ayay ku weysiisan jirtay ilaa iyo halkaa, ilaa iyo halkaa, ilaa iyo lugta halkaa, ilaa iyo timaha halkaa, dhegaha, qoorta, intan oo dhan dhammaan goobta ay ku ganacsanayso cidda joogtaa waa arki jirtay. Saa laajigeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxuu jecel yahay waa qabtaa. Markuu qabto haddana wuxuu u diraa qof cilmi iyo aqoon leh ayuu u diraa oo u caqli celiya. Baaraka Allah fiik. Mar walba arrin kastoo kugu dhacda dhe waa imtixaam Rabbi ayaa igu socda. Kadib wixii ka dambeeyana culimmada aqoonta iyo cilmiga leh la kaasho arrimahaaga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak.